Jaariyaduna waa danyartii.
Waa gartay.
Kowdhe, markaasoo odhanaya, haa aaba, dowladda laguu sheegaya waa inta, haa wey aabo, uu iska tegaya ka yaraa. Wuxuu arkayaa habeennimadii. Wuxuu arkayaa habeennimadii aabihii oo danyartii calashan jaariyaddii ahayd shaqo qaran ka qabanaya. Kowdhe.
Waa gartay.
Kadibna wuu arkaya, musuu yaabaya, musuu haddana halkan kale qolkan kale gelaya, musuu arkaya hooyadii oo iska hurda. Alla, musuu haddana qolkan kale gelaya, musuu arkaya ciyaalkii yararaayo isku xaarayo. Adigu dee qolkii dee ciyaalku dhintay. Kii yaraa yaab iyo amakaag intuu u keena buu subaxii marka lasoo wada kaakacay iska sugaya. Kadibna subaxii meydoo meel lagu wada quraacanayo buu ihi, aabo, musuu ihi, hee aabo, aabo, xalay tole markii wasiirka arrimaha dibaddu uu danyarta ruxayay, shicibka xaarkoogay walaaqanayeen, wasiirka arrimaha gudana uu iska hurday.
U hurday.
Fagiyo fagaaro markaa islaam baa foosha. Kadibna islaantu wax lacaga ma haysan. Marka gaadhigana islaantu fuushay, gaadhiga waxaa le inan gabadheeda qaba. Oo islaantu ay sodoho tahay. Kadibna kii baa yaabo ku uri, dee fagiyo fagaaraha iga soo deg, waan karaysanayaa. Anaa tag bay ku tiri, dee kasoo degi mayno, waanu fadhiisanay. Ya. Kadibna iyagoo halkii ka buuqbuuqayo ayaabay dadka kala dhex galeen. Masii ku yidhaahdeen, war deg, islaanta maad garanayn, islaan sodiga inanteeda qaba, islaan sodoh bay kuu tahay. Anana istadeedana garanayno, naga soo dejiya. Masaabay ku tiri islaanta dadkii, idinku aamusa adeer, fuulidda ka horeysa. Kulanti wacan saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan caawa si toosa uga hadlayaa Ardaa Media iyo barnaamijkeenii Sheeko ama Shigni. Caawa waxaa ku casuuman aniga oo ah Axmed Xaamid Axmed, kuna magac dheer Xadaar Geesi. Si toosa waxaa su-aalaha weydiinaya saaxiibkii Sakariye oo dabadhuba. Saaxiib, ready, diyaar baana.
Marka hore soo dhawow.
Wandhawax.
Wuxuugaa waad naxsan tahay, isdeji.
Wey, naqas qaadadhe.
Su-aashkooda waxay ku odhanaysaa: dhulka Soomaalidu degto, magaalo aanad gabadh ka guursan lahayn noo sheeg.
Dhulkay Soomaalidu degto?
Haa.
Magaalo aanan gabadh ka guursadeen?
Sheeg.
Dhulka adduunka maa tiraahda haatan?
May.
Maxaad Soomaalidii inoogu diray?
Dhulka Soomaalida waa kabays.
Hey.
Sii daa.
Soomaalida dhulka degto, dhulkee ugu dhaqan xun horta? Hew, su-aashaas way adag tahay. Waxaana ku rajo weynay in aan meel kasta ay Soomaali jirto tago, Soomaali joogto. Su-aashaas bedel may leedahay? Maxay kale leedahay?
May, ma laha. Waxay leedahay amba su-aashaad sheegaysaa, amba maxay ahaydeen, waad sheekeynaysaa oo sheeko waxaad ka sheekeynaysaa aad isku furanayso, amba shigniga ayaad cabaysaa, weliba kala duwan.
Sheekan asxaabta ugu furay.
Haye, sii daa.
Sheekadan waa qoys. Family empire. Sheekadani waxay odhanaysaa waxa weeye qoys, qoyskaasi waa qoys isku fahmaya sida dowladda ay dowlad u dhisan tahay. Markaa wiil baa aabihii ku odhanaya, aabbo, dowladdu dowlad maxay tahay? Markaa aabbihii si yaroo farsamaysan oo ayuu oo practical ahaan ugu sheegaya. Musuu ka odhanaya, aabba, dowladdu waxa weeye anigu waxaan ahay wasiirka arrimaha dibadda buu odhanaya. Hooyadaana wasiirka arrimaha gudaha. Ciyaalku waa shicibkii.
Waa gartay.
Jaariyadduna waa danyartii.
Waa gartay.
Kowdhe, markaasoo odhanaya, haa aaba, dowladda laguu sheegaya waa inta, haa wey aabo, uu iska tegaya ka yaraa. Wuxuu arkayaa habeennimadii. Wuxuu arkayaa habeennimadii aabihii oo danyartii calashan jaariyaddii ahayd shaqo qaran ka qabanaya. Kowdhe.
Waa gartay.
Kadibna wuu arkaya, musuu yaabaya, musuu haddana halkan kale qolkan kale gelaya, musuu arkaya hooyadii oo iska hurda. Alla, musuu haddana qolkan kale gelaya, musuu arkaya ciyaalkii yararaayo isku xaarayo. Adigu dee qolkii dee ciyaalku dhintay.
Kii yaraa yaab iyo amakaag intuu u keena buu subaxii marka lasoo wada kaakacay iska sugaya. Kadibna subaxii maydo meel lagu wada quraacanayo buu ihi, "Aabo," buu ihi, "Hee aabo." Aabo, xalay tole markii wasiirka arrimaha dibaddu uu dan yarta ruxayay, shicibka xaarkoogay walaaqanayeen, wasiirka arrimaha gudana uu iska hurday.
U hurday.
Markaa eeg, way isfahmeen micihii odaygiiyo ninkiisi. Kii yaraana isagoo waxba sheegin ayuu hawshaa u sheegay, misuu ku aabo waranta.
Si wacan baa isku furatay.
Marka waxa weeye macno guud intaa la isku fahmay weye, maogti. Marka
Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa, weligaa ma tagtay casuumad aan lagaaga yeedhin?
Iska tagaaroosan laga dalban?
Aan laga dalban.
Wallaahi way badantay weliba.
Haye.
Weliba kaaga darantaa, iyadoon laguu yeedhin ayaan dooni jirnay inaan nidhaa caruuskan wax la cunna. Reerkii dhammaa baan ku odhan jirnay caruuskan ka soconna hadda caga boodhan leenay ya.
Su-aasha saddexaad waxay ku odhanaysaa, waa halxidhaala tani.
Hay.
Su-aalihii maadaamaad ka yar baxbaxsatay, anigu waxaan kula doonayaa qajadaas iyo maxayda shignigaas.
Shigniga. Inaan ka Rajinaya.
Ma garatay?
Hay.
Su-aasha saddexaad waa xaywey, waa halxidhaale.
Hay.
Halxidhaalahan wuxuu ku odhanayaa, waxaad sheegtaa sheeg xayawaan hilibkiisa iyo laftiisa ay laftiisu sarreyso.
Xayawaan hilibkii laftiisu sarreyso.
Laftiisu, hilibkiisu wuu hooseeyaa, balse laftiisaa sarreysa. Xayawaankan noo sheeg.
Ma markaa ma xayawaanada badda ku jira mise waa kuwa beriga ah?
Beriga iyo badda labadaba uu ku jira. Hore kaa sugi mayna macalanagu.
Waa libaax badeedka.
Maaha.
Waayo dee libaax bad ku jira aba dhogor ma yeelay, moogta.
Haye, amba waad sheekeynaysaa.
Lafaa.
Haa, xayawaan hilibkiisa iyo laftiisa ay laftiisu sarreyso.
Yaa dhaka adag daniya qolof diinka. Waan gartaa. Dee qolof diinku ma qolofa mise waa laftiisii?
De waa laf.
Ma lafa?
Waa laf baashani.
Oo diinka waan kama meermeeraya ilaa maanta.
Warniyo waa lafaanu ku nidhi.
Anna waxaan idhaa ninka kuma odhan xayawaan qoloftiisa sarreyso. Ah, xamar baan shigna cuni gaadhay.
Ta afraadna waxaanu ka dhiganaa, su-aasha afraad waxay ku odhanaysaa, haddii lagu dhaho qof maanta social media ka saar, walaa Instagram, walaa YouTube, walaa TikTok, walaa Snapchat, inta meelood ee social media laga isticmaalaba, haddii lagu dhaho qofkaa ka saar, yuu noqon lahaa qofkaas?
Kuwin Qaawin. Kuwin Qaawin waxaan odhan lahaa, walaal, waxaaga private ka dhigo, gabadh yaroo dhalinyaraato oo shaqo tag caafimaad qabaatee, laakiin private ka dhigo.
Haye.
Haddaad xitaa iska dayn karin, marka iyadan ka saari lahaa social media.
Inta meeloodba.
Inta meelood baan ka saari lahaa.
Rag badan baa dalkan ku xidhan halka kaa salaamay.
Diirkii waxa jirkii waxa igu yaala, moogta Soomaalida.
Haye.
Gabadh Soomaaliyeed oo qaawina ma arki karo. Ya. Markaa saasaan uga saari lahaa sayna gabdhaheena kale ugu dayan. Waxaan eeg saasaan rajeynaya markaa inaan Kuwin Qaawan insha Allah aan ka saaro.
Insha Allah, walaa qaali.
Insha Allah.
Insha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah, ha.
Su-aasha shanaad waxay ku odhanaysaa, waa harka waryaa taas.
Hayo.
Su-aasha shanaad eeg, waa isku kaa dhex qaybi, tanna waa hal xidhaale.
Hay.
Waxaad ii sheegaysaa amba base aad noo sheegaysaa aniga asxaabta, wax roora aan se lahayn raad, wax gebigiisuba cararayoon haddana raad lahayn.
Wax rooraya?
Haa.
Waa diyaaradda. Diyaaradda ma raad mela diyaaradda?
May.
Waa diyaaradda.
May.
Wax rooraya Oo raad lahayn.
oon raad lahayn. Haa.
Wax rooraya raad lahayn.
Ka fiirso, haddii kale wallahi kuwa waa su-aashii u dambeysay, haddii kale kuwaas dhuuqasa.
Wax rooraya raad lahayn.
Haa.
De wax hawada socda weeye horta kow.
Haye.
Soma waa miiga?
May.
Ma dhulku socdaa mise cirka?
Dhulka.
Alxamdulilah.
Iyo cirka labadaba u socda.
Dhulka iyo cirka.
Labadaba u socda.
Ma garanaynayo.
Waayo haddaba amba waad sheekeynaysaa.
Ma sheekeynaya.
Amba waad sheekeynaysaa.
Ma Sheekaan isku furanaya.
Ambaba shigni. Haye.
Sheekadaasina waxa weeye, fuulidba fuulid baa ka horreysa lana.
Ku soco.
Sheekadaasi waxa weeye, beriga horeba waxaa la raaci jiray, adoo yartahay maad soo gaadhinaya.
Sax.
Annagu waxaan raaci jirnay gawaadhidii xamuulka ahaa ee fagiyo fagaaraa lahaa.
Waan garta.
Ee dhiga dheere la odhan jiray.
Waan garta.
Kowdhe, kadibna magaalada laga rakaabsan jiray, fiidka waa laga ayaa fagiyo fagaara qofka fuula, qofka ugu iminka qofka gawaadhida shirka kareestoo kale waa qof dee lacag haysta.
Qof ladan buu ahaa.
Qof ladan buu ahaa beriga qofka fagiyo fagaaraha sare fuula.
Haye.
Fagiyo fagaara markaa islaam baa fuusha.
Sax.
Kadibna islaantu wax lacaga ma haysan.
Sax.
Marka gaadhigana islaantu fuushay, gaadhiga waxaa le inan gabadheeda qaba.
Sax.
Oo islaantu ay sodohu tahay.
Sax.
Kadibna kii baa yaabo ku uri, "Dee fagiyo fagaaraha iga soo deg, waan karaysanayaa."
Haye.
Anaa tag bay ku tiri, dee kasoo degi mayno, waanu fadhiisanay.
Haye.
Ya.
Haye.
Kadibna iyagoo halkii ka buuqbuuqayo ayaabay dadka kala dhex galeen.
Sax.
Misey ku yidhaahdeen, war deg, islaanta maad garanayn, islaan sodiga inanteeda qaba, islaan sodoh bay kuu tahay.
Sax.
Anana istadeedana garanayna, naga soo dejiya.
Haye.
Masaabay ku tiri islaanta dadkii, idinku aamusa adeer, fuulidan fuuliddaa ka horreysa.
Idin eeg, idinkuna waxbaad naga fuusheen, annaguna gaadhigiinaan fuulno. Fuulid fuulid baa ka horreysa.
Markaan waxaan odhan karaa inankaasa dhaqan xun inuu islaanta gaadhi kasoo dejiyo maaha fagiya fagaaraa.
Wallahi. Way, waa dhaqan xumaa.
Ha.
Su-aasha lixaad waxay ku odhanaysaa: Weligaa gabadh aad xidhiidh wadaag la ahayd ambaba aad la sheekaysan jirtay, inta la guursaday arooskeedii ma tagtay mise ma ka dhacday inta laguma dalbadayba?
Hay. Ha. Oo ma ka ciyaartay?
Haa.
Ha, waan tegey.
Oo maxaad u tagtay?
De waayo, eg, dadku waxay isku hayaan waxay isku yihin baa ka weyn, moogta.
Waa gartay.
Gabadhaas gabadh walaashay noqotay, wanaag badan baa naga dhexeeya.
Sax.
Arooskeedii intaan tegey aan ka shaqeeyey, aan islaamihii hooyadeed iyo islaamo badan guray ayaan kasoo rawaxay.
Sababta u weyne markaa aad u tagtay maxay ahayd?
Dee wanaag aan isku haynay gabadha, annagu dhibaato aan ku kala tagnay ma jirto.
Sax.
Ee gabadha ninka waa loo dooray, waana la siiyey. Ilaa haddana way daawan soo xariijinayna soo noqonayso, xitaa hadday shan leeday ya.
Oo saasaad leedahay imika?
Rajadii la dhowr ahaa marun bay rumowdaa, hasaluugin waayaha qalin baa saxeexe.
Waayahay, su-aasha toddobaad, su-aasha
Gabadhaas waxaan halkan aan ka salaamaya horta, waxaan leeyahay khayr baan kuu rajeynaya.
Way dhan tahay. Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa
He.
waxay ku odhanaysaa, su-aashan macal inaad ka run sheegto ayaa loo baahan yahay.
Sax.
Su-aasha toddobaad waxay ku odhanaysaa: hablaha dalka jooga iyo hablaha qurbaha jooga midkeed xiisaysa?
Hablaha qurbaha jooga
iyo hablaha dalka jooga midkee ayaad xiisaysaa?
Waa laba daran mid hore. Haddaan idhaahdo qurbaha hablaha joogaan doonaya, haddaan idhahdana kuwa dalkaa doonsa inaad ku dirto, haddaan halkan idhahda kuwii qurbaha doonsa inaad ku dirto.
Sax. Ku soco.
Su-aashaas way adagta, sheekooyinkina way ka dhamaadeen.
Haye.
Maxaa sheekooyinka iskaga qadimay?
Shigni baad haddaba cunaysaa.
Shigni.
Haa.
No, su-aashaas wallahi si way adagtay.
Ka jawaab, ku soco, waa caadi, waxaan dabkaa ka kulul.
Sheekooyinkana way ka dhamaadeen.
Midun ku dhufo.
Sheekooyinkana way ka dhamaadeen. Shignigaas Ilaahay calfaniyo ya.
Warnima midun ma ku dhufa sidaa?
Ma labada hablo?
Haa, dee.
Waa maya, maya niyow.
Waayo haddaba
Meesha agad nooga dilaysaa wejiga.
Waa kuu dooraya. Ma waxaan u dooraa dhalada dheer, ma waxaan u dooraa ta ku xigta, ma labada jabis?
Shignigaa dhexda niyow.
Jabistaa dhexda cun.
Dacaaw samboor bay u kacsan.
Annaga taas lama khuseyso. Waad dhammaynaysaa weliba dee.
Haye.
Gaastri baan leeyahay wallaahi.
Ku dhimaba haddaad doonto, dhammee horta intaa.
Sababta waxaan u mariyaa hablaha.
Haye, midun ma iska sheegtida?
Biyidhi wallaahi gaastri aan leeyahay.
May, ku soco inta ilaa inta barnaamijku dhammaanayo. Waxaa la doonaya inaad dareento maxay tahay kuleylkaas. Su-aasha sideedaad.
Anaga doonaysa inaad wejiga naga disho. War labadaba waan rabnaa, dalkii dibaddaba.
Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa, waa hal xidhaale, waa isugu kaa dhex qaybi. Su-aasha sideedaad waxay ku odhanaysaa: sheeg wax aan birigoyn oo afgooyo.
Waxaan birgoyn.
Oo afgooyo.
Waa afgooyo.
Haa.
Waxaan birgoyn.
Oo afgooyo.
Waa hilibka.
Way.
Waxaan afgoyn waa garta. Waxaa idhaahdaa uun waxaan Birtii baa goyn laha, afka sugu geynaya.
Baraaw caleyk.
Waa garta, waa garta.